بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أهلا بكم في حلقة جديدة طلاب الأعزاء، كتاب الطالب الثاني. طيب، laylisaan kasoo shaqaynay, ما شاء الله. Marka waxaa nagu xigtaa, بارك الله فيكم، الوحدة الخامسة، الدرس 26، oo ah التعليم بين الماضي والحاضر، tacliinta u dhaxaysa berigii hore iyo iminka. بين الماضي waxa weeye waa wakti tegey, والحاضر iyo waktiga lagu jiro iyo waktiga soo socda, in sha Allah. تهيئة, ardaygu inuu qaato تهيئة weeyaan oo ready noqdo. طيب، فكر في الإجابات عن الأسئلة الآتية. Waxaad ku fakeraysaa, ardayow, عن الإجابات, jawaabaha, عن الأسئلة الآتية, su'aalaha soo socda. فكر في الإجابة عن الأسئلة التالية. Su'aalaha soo socda, afartaas su'aalood ayaad kasii fakaraysaa, عزيزي الطالب. السؤال الأول: هل عدد الطلاب في الماضي أكثر من الحاضر؟ Tirooyinka ardayda dhigan jirtay beriga hore, waktigii maadiga ahaa, أكثر من الحاضر, miyay ka badan yihiin waktigan aanu ku jirno? Calaamad su'aal. Waad ka jawaabaysaa نعم أم لا. Wuxuu ku raaciyey لماذا, sababtaad sheegaysaa, لأنه كذا وكذا. إذا قلت نعم أو لا سوف ماذا السبب؟ سوف تضيف إليه السبب عزيزي الطالب. السؤال الثاني: لماذا كان الناس يتعلمون في الماضي؟ Maxay dadkii berigii hore wax u baran jireen? لماذا؟ طيب، السؤال الثالث: لماذا يتعلم الناس اليوم؟ Dadka iminka maxay wax u bartaan? Sababtay u bartaan baad sheegaysaa. لماذا يتعلمون الناس اليوم؟ لماذا يذهبون إلى المدارس؟ لماذا يذهبون إلى الجامعات؟ لماذا يذهبون إلى المعاهد ويتعلمون؟ رقم 4: ما الأفضل, keebaa firoon ama keebaa wanaagsan, التعليم اليوم أم تعليم الماضي؟ ولماذا؟ Keebaa wanaagsan, tacliinta maanta ee wakhtigan xaadirka ah mise tacliintii berigii hore? مع ذكر السبب. لماذا عزيزي الطالب؟ لماذا؟ طيب، هناك اختلافات كثيرة, waxaa jira isbeddel fara badan, بين التعليم في الماضي والتعليم في الحاضر, u dhaxaysa tacliinta berigii hore iyo tacliinta wakhtigan ee xaadirka ah. ومن تلك الاختلافات, isbedelada waxaa ka mid ah, أن فرص التعليم, fursadaha uu qofku ardaygu waxbarashada u heli karo ama qofku waxbarashada u heli karo, كانت قليلة في الماضي, waxay ahayd mid yar. Yani ardaygu siduu u helo waxbarasho berigii hore aad bay u liidatay, yani ardaydii ma heli jirin tacliim. حيث كان يلتحق بالمدارس, markaa waxaa jiri jirtay ardaydii geli jiray ama geli jiray iskuullada, الطلاب قليلون, aad bay u yaraayeen, cadadkooda ayaa yaraa. Beriga hore cadadkii tulaabka way yaraayeen. هم في الغالب, inta ugu badan, أبناء أغنياء وسكان مدن, waxa iskuullada geli jiray dadkii hantiilaha ahaa ee lacagta haystay, وسكان المدن, iyo kuwa magaalooyinka waaweyn degan. Ahluriif waxba ma heli jirin tacliim. Ahluriif, khaasatan ahliriif, tacliinta may heli jirin, iyo aydan qoyska danyarta ah aan waxba iska bixin jirin may heli jirin tacliim. أما اليوم, hase ahaatee iminka, فقد أصبح التعليم, wuxuu noqday tacliim oo ardaygu qofku heli karayo, حقا لكل مواطن, xaq min xuquuq المواطنين ayay ka mid noqotay inuu qof inuu tacliim helo, xaq bay noqotayba. أول كان حلما, الآن أصبح xaq inaad tacliim heshaa oo muwaatin kastuu tacliim helo. Dee على حسب البلد، على حسب البلد wey. فكثر عدد الطلاب, waxaa batay Tiradii ardayda soo gelaysay iskuulaadka, jaamacaadka, macaahidka waxbarashada way badatay, maasha Allah. Waintasharat almadaaris, waxaa batay iskuuladii, fi kuli makaan, meel kasta, goob kasta, sawaan kana fi lmudun aw fi lqura aw fi alriif. Washaaca alqowl, waxaa batay hadalkii la oran jiray altacliimu kalmaa'i walhawaa, tacliimtu waxay noqotay sidii biyaha, sida biyaha loo helo, si kastoo iminka biyaha si adag loo helaye, si kasta sida biyaha loo helo, walhawaa iyo hawada, nastanshiqu alhawaa alaan, hawadii baa iminka noqotay xaaja sahla, alxamdu lilah. Ayib, كان الطلاب العلم في الماضي يسافرون من بلد إلى بلد. Berigii hore kaana طulaab alcilm, ardaygii waxbarashada doonayay, fi lmaadi, berigii hore, yusaafiru min baladin ilaa balad, wuxuu u dhoofi jiray beledba beled siduu tacliim usoo helo. Berigii hore Masar baa loo tegi jiray, Ruusiya la tegi jiray siduu tacliim uu helo, soo maaha? Ayib, litulaab alcilm dabcan kuwa wax dalbanaya, cilmiga dalbanaya ee cilmiga doonaya, waxbarashada doonaya, kaana yusaafir, saasaafiru min allaxd ila asiin likay adrus walikay atacalam walikay afcal wahakada. Berigii horena waana loo iman jiray Andalus, waana loo iman jiray Jaziirat Alcarab, Jaamicatu Dimashq, aljaamica alcariiqa, berigii hore Jaamicat Alciraaq, wahakada. In sha Allah sawfa tacuudu alayaam. Wa kanuu yuwaajihuuna fi safarihim kathiira min almataacib, waxayna waajihi jireen ardaydii tulaabilcilmiheeda tegi jirtay safarkii beriga hore bixi jirtay safarkii, dee iminka sahal, beriga hore safarku sacab buu ahaa. Marka caraqalaad fara badan ayaa ardaydu heli jireen, min atacabi oo daal ah, soomaad gara. Fakanuu yarkabuuna aljibaala ayaaman wa shuhuuran, waxay raaci jireen awr ayaaman, maalmo isku xigta, sawaan kaana asbuuc aw shuhuuran iyo biloba, ilaa uu gaadhayo magaalada hebla, ilaa uu gaadhayo Ciraaq, ilaa uu gaadhayo Basra walciraaq, meelihii dee loo tegi jiray tacliimta berigii hore. Marka imika laa nataxamalu saacaad qaliila, soo maaha, aan ku sugno transitka fi lmataar, alla ma 14 saacadoodba, o alla ma 9 saacadoodba, o kathiir. Ama alyawm, ama iminka, falmadaaris waljaamicaat kathiira, iskuuladii way fara badan yihiin iyo jaamacaadkii, sawaan kana alxiin saar iminka onlinekii baa soo baxayba, adoo fadhiya ama goobta shaqadaada joogta. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alumuuru tayasarat. Ayib, fi kuli madiinatin wa qarya taqriiban, magaalo kasta tacliintii way gaadhay, iska daa magaalooyinka waaweyn, ilaa iyo tuulooyinkiiba iminka iskuulla haysta, ma sha Allah, ma sha Allah, alxamdu lilah. Ayib, xaythu yadhabu الطulaabu ilaa madrasatihi, xaythu yadhabu الطaalib cafwan ilaa madrasatihi, markaasu waxa uu tegaya arday kastaba goobtuu joogo, gurigiisi kama tegayo, cafwan, hooyadii kama tegayo, qurba ma gelayo, cala tuul yadhabu ilaa madrasatihi alqariiba. Ayib, aw jaamicatihi bisayaara, jaamacadaba iyo iskuulkaba gaadhi ba inkuu raacayaa, dudoona uu lugaynayaa cala xasab almasaafa, aw sayran cala alaqdaam, wuu lugaynayaaba. Wa min naaxiyatin ukhraa, meesha kale haddaanu ka eegno, yastatiicu الطaalib an yatacalam wa huwa fi bii'ati can طariiqati الshabaka adduwaliya, bimacnaa iminka isagoo gurigiisa jooga ayuu daalibkii helayaa casharadiisii, wa huwa qaacid fi lbeyt, wa huwa mawjuud fi dawaam, wa huwa fi tayaara musaafir, wa huwa fi safina, meel kasta uu joogo. Can tariiqi maada? Can tariiqi ashabaka adduwaliya oo ah de ashabaka alcunquudiya oo ah alinternet. Min الاkhtilaafaati ayضa, isbedelada ku yimi altacliim bayna alxaadiri walmaadi, ana almucalima kana laa yatlubu ajra cala camalihi fi lmaadi. Berigii hore macallinku ardayda wax u dhigaa kamuu qaadi jirin maxay? Ajr. Ajr bimacnaa nuquud, lacag kamuu qaadan jirin berigii hore, liannahu kana yatlubu alajra min Allah, waayo wuxuu ka heli jiray, wuxuu doonaya inuu helo ajarka min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay naga raali noqday. Wa kaana hadafu الطaalibu طalaba alcilm. Targetka ama hadafka uu lahaa ardaygu inuu helo, eg, طalab waa helitaan, alcilm inuu helo cilmiga, fadlan wey alطalab, soo ma? Ayib, ama alyawm iminka faqad ikhtalafa alumuur, way isbedeshay arrintii, way isbedeshay. Falmucallamu yatlubu kathiira min alajr, macallinku iminku wuxuu dalbanayaa lacag fara badan. Waalطaalibu yufakiru fi shahaada, iminka ardaygiina wuxuu ku fekeraya shahaadada keliya, kuma fekerayo altacliim. Macalinkiina kuma fekerayo inuu ardayga keliya waxu dhigo, wuxuu ku fekerayaa annuquud, walciyaadu billah. Macalimiintu iskuma jirto, si kastoo macalin qaybta macalimiinta difaacaya, ardaydana waa difaacaya insha Allah. Macalinku waa in waxa weeye macalinku laba dhinac buu wax ka qaataa. Yatlubu alajra si macquula ayuu u dalbanaya likay yatafaadaa maada cawaaqib alxayaa, soo maha? Macalinku waa bashar, wuxuu leeyahay multazamaat, wuxuu leeyahay beyt, wuxuu leeyahay mutatalabaat, wahaakada. Aana dhaafsisnayn lacag fara badan, aana dhaafsisnayn. Wa aydan aalib wuxuu doonayaa shahaadada iyo cilmigaba, shahaadadana uu doonaya, cilmigana uu doonaya. Waayo shahaadada marka le maxaad soo bartay, maxaad taqaana, haddii meel la fariisiiyo ama wax la weydiiyo waa inuu ka jawaaba. Marka way isku dhex jiraan alinsaan, way isku dhex jiraan alsaalix walطaalix. Baaraka allahu fiikum. Ayib, liannaha wasiilatu lilcamal. Shahaadadu maxay noqotay? Wasiila lilcamal. Shahaada maad haysataa? Ha, soo gal wey. Marka muxuu ku dhici doonaa insha Allah marka ikhtibaarka ama akhtaa fara badan wahaakada, liannu cilmigii ma haye. Ayib, لننتقل إلى الصفحة التالية وهي التدريبات. Waxaan dhammaynay صفحة 103. Ayib, waxaan u gudbaynaa 100 طبعا و4 oo ah الوحدة الخامسة. استيعاب، fahan ardayahow, استعب يا طالب ماذا سوف يأتي. التدريب الأول: ضع علامة صح أو خطأ ثم صحح الخطأ. Su'aalahan ayaad ka shaqaynaysaa, ma khalad baa, ma sax baa? Hadduu sax yahay waad saxaysaa, hadduu khalad yahay waad khaldaysaa, waadna saxaysaa khaladka, halkan aad ku saxaysaa. السؤال الأول: كان التعليم في الماضي لأبناء الأغنياء. Tacliintii beriga hore waxaa heli jiray caruurta ee dhalay aghniyaa, ee dadka wax haysta, ee xoolaha haysta, ee maalqabeenka ah. هل هذا صحيح أم لا؟ اثنان: يسافر الطلاب اليوم لطلب العلم. يسافر طلاب اليوم لطلب العلم. Ardayda waktigan xaadirka aan ku joogno, aan joogno, waxay u dhoofaan, ay tagaan litalab alcilm, siday waxbarasho u qaataan. Ta saddexaad: kaana ajru lmucallim fi lmaadi kathiiran. Macalinka lacag fara badan buu heli jiray berigii hore. هل هذا صحيح أم لا؟ رقم 4: يفكر الطلاب الآن في العلم قبل الشهادة. Ardayda iminka waktigan xaadirka ah waxay ku fekeraan tacliinta, markaasay ku fekeraan shahaadada. آخر شيء الشهادة. Marka إذا صح صح، وإذا خطأ سوف تقول خطأ، ثم سوف تصحح ماذا؟ الخطأ. رقم 5 عزيزي الطالب: يستطيع الطالب أن يتعلم في بيته الآن. Iminka wuxuu heli karaa ardaygu inuu tacliinta ku helo goobtuu joogo, gurigiisa. هل هذا صحيح أم لا؟ التدريب الثاني من الاستيعاب: أجب عن الأسئلة باختصار. Su'aalahan waxaad ka jawaabaysaa si gaaban. طيب، السؤال الثاني، السؤال الأول عفوا: من كان يلتحق بالمدارس في الماضي؟ Kuwee baa geli jiray iskuulka beriga hore? باختصار. رقم 2: من يلتحق بالمدارس في الوقت الحاضر؟ Iskuullada kuwee baa gala waqtigan xaadirka ah? كيف كان الطلاب يسافرون في الماضي؟ Sidee u dhoofi jireen ardaydii berigii hore لطلب العلم في الماضي? Berigii hore sidee u dhoofi jireen? رقم 4: كيف يذهب الطالب إلى مدرستهم اليوم؟ كيف يذهب الطلاب، عفوا، إلى مدارسهم اليوم؟ Sidee bay iminka u tagaan ardayda iskuuladooda? Waad sheegaysaa الوسائل. طيب، رقم 5، كيف يتعلم الطالب في بيته الآن؟ Siduu u bartaa ardayga isagoo gurigiisa jooga? لماذا، رقم 6، يفكر الطالب في الشهادة قبل العلم؟ لماذا، waayo uu ku fakaraa ardaygu shahaadada ugu fakaraa intaanu ku fakarin tacliinta? Tacliinta kuma fakero iminka, shahaadadu muxuu ugu fakaraa? Waad ka jawaabaysaa باختصار. المفردات، التدريب الأول: صل بين المفرد وجمعه. Waxaad isku beegaysaa mufradkii iyo jamciisii. Aljamc baa lagu siiyey, waa kaa: قرى، أغنياء، أقدام، بلاد، أشهر. قرى waad garanaysaa macnaheedii, waxa weeye waa tuulooyin. أغنياء dad maalqabeena. أقدام waa lugo. بلاد waa dalal. Halkaa waa maxay? أشهر waa bilo. مفرد, mufradka بلد baa lagu siiyey, شهر، قرية، قدم، غني. التدريب الثاني: كون جملة مناسبة من كل كلمتين، لا تقل الجملة عن خمس كلمات. Waxaad samaynaysaa jumlado inta lagu siiyey laba kelmadood, jumladaad samaynaysaa oo munaasaba oo ku habboon. Jumladaha ayay ka yaraan shan kelmadood. Jumlad kasta waa inaana shan kelmadood ka yaraan. لا تقل الجملة عن ماذا؟ عن خمس كلمات. بارك الله فيك. أولا يلتحق baa lagu siiyey الجامعة. كون جملة مناسبة لا تقل عن خمسة كلمات. انتشر العلم، رقم 2. 3، كثر الطلاب. رقم 4، سافر العلم. رقم 5، طلب الأجر. رقم 6، يفكر iyo الزواج ayaa lagu siiyey. كون جملة مناسبة من هذه الكلمات، والكلمات يجب أن لا تقل عن ماذا؟ عن خمس كلمات. بارك الله فيكم عزيز الطلاب، أعزائي الطلاب. إلى هنا اليوم وننتهي حلقتنا المباركة بإذن الله. Marka si fiican usoo akhriya, بارك الله فيكم, si fiican uga soo jawaaba. إلى هنا تنتهي حلقتنا اليوم، ونسلم عليكم وسلام عليكم من الله تعالى وبركاته، ونستودعكم الله. السلام عليكم طلاب الأعزاء.